Halkani waa Nuxurka Wararka. Ugu horeyn, leegdheh muuqaalkan. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog sir ah: taliya Odowaa Yuusuf Raage oo mushaarka laga jartay, ilaaladiisana waa laga qaaday. Shaki culus oo dhashay iyo qorshe qaarijin ah oo lasoo warinayo ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Dowladda oo si yaab leh uga hadashay jab culus oo la gaarsiiyey khawaarijta, digniin mar kale loo diray shacabka weli gacanta kooxdaas ku jira. Taliska ciidanka booliska musuq maasuq daran ayuu lugaha la galay, ciidankii booliska oo xuquuqdooda la leexsaday, ceeb iyo fashil taagan ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Dilal loo geystay dhalinyaro goob wada joogay ayaan sidoo kale idiin soo gudbinayaa iyo arrimaha ay salka ku hayso. Waxaa ka jira in aanooyin qabiil loo dilayo. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada oo weli hareeraha ka jooga ama dhinacyada ka taagan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo la doonayo in saacadaha fooda lagu soo hayo gudaha loo galo. Qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka hado. Balse haddii aad nagu cusub tahay daawaday, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka caalamka ee Soomaaliya ugu waaweyn. Lagtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan daawade. Taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan xilka laga qaaday ayaa hadda wajahaya xaalad halis ah kadib markii mushaarka laga jaray ciidamadii la shaqeynaysay ee ilaalada ama istaafka u ahayd. Waxaa sidoo kale si deg deg ah loogu yeeray ciidankaas oo laga wacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo fadhiyada taliskooda. Saraakiisha ciidankan xukumaysay qaarkood oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa inoo xaqiijiyey in taliya Odowaa Yuusuf Raage dhammaan ciidamadii la joogay lagu amray in ay soo xiroodaan islamarkaana ay kasoo tagaan taliyaha. Arrintanna waxa ay u eg tahay mid la doonayo in lagu dayaco taliyaha. Askartii taliya Odowaa la socotay qaarkood oo amarkaa ka dhaga adeegay ayaa lagu waramayaa in markaasi la saaray dhibic waxa ciidamadu ay ugu yeeraan ama markaasi baxsad loo diiwaangeliyey, taas oo ka dhigan in mushaarka laga jartay xuquuqna aanu ku lahayn taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa sidoo kale imaaneysa iyada oo dhowaan la wariyey in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu ka badbaaday shirqool qaarijin ah oo lala damacsanaa kadib markii uu ka qayb galay goob aroos uu ka dhacayay oo ku taalla Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa la wariyey kolkaasi in gacanta lagu dhigay haweeney dooneysay in ay isku qarxiso taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale gabar baara ka ahayd hoteelkaas oo arrinkan wax ka ogeed ama qabanqaabinaysay. Arrimahan dhammaantood waxa ay bannaanka keenayaan shaki culus oo dadku ay qabaan. Odowaa Yuusuf Raage, taliyii hore ciidamada xoogga dalka, ayaa lagu ogyahay firfircooni howlkarnimo, waxa uuna ahaa ninkii Shabaab ka bixiyey dhulka ugu badan ee hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ugu jirto. Waxa uu muddo sanad ah ku xoreeyey dhul baaxadiisu ay aada u weyn tahay oo gaaraya ilaa iyo 2000 oo kilomitir oo dhaca gobolada Bay iyo Bakool, Shabeellooyinka, Galmudug iyo sidoo kale deegaano dhaca Jubbaland oo ciidamadu ay ka howlgaleen islamarkaana cagta ay mariyeen kooxdaasi. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sidoo kale kasoo muuqanayay mar walba furmaha hore ee dagaalka. Dhowr oraahood oo laga diiwaan geliyey ayaa ciidamada hadda waxay ka dhigtaan saxay ay ku dulaan islamarkaana ku dhiiragelisa in Shabaabka lasii eriyo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayaa lagula talinayaa in aysan qaadan go-aan nuucan ah, maadaama waxa ka dhalan karaya ay yihiin cawaaqib xumo dowladda federaalk ee Soomaaliya sharafkeeda dhaawacaysa. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa shaqsi firfircoon oo ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo shir jaraa-id qabtay ayaa sheegay in howlgal ka dhacay aagga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud lagu dilay 30 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo goob ku dhuumaaleysanayay. Afhayeenka ayaa sheegay in howlgallada xoogoodu ay ka dhaceen jihada xigta deegaanka Wabxo oo Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin, balse laga saaray dhammaan deegaanada halkaa ay ka joogeen oo cagta ayaa la mariyey.
Waxaana goobahaas ku sugan taliska ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Deegaanada Ceelbacad iyo Lix Irdood ayay sidoo kale dagaal culus kula galeen ciidamada xoogga dalka, waana lagu jebiyey khawaariijta oo halkaa jab culus ayaa lagu gaarsiiyey, ayuu yiri afhayeenku. Afhayeenka wasaaradda difaaca ayaa sheegay in aagga deegaanka Wabxo uu ka dhacay dagaal culus oo sababay in la dilo 30 in ka badan oo Shabaab. Waxaan xaqiijinay in dagaalkii lagu dilay ilaa iyo 30-ka khawaariij ee ka dhacay deegaan u dhow Wabxo jab kale oo culus lagu sii gaarsiiyey khawaariijta oo hadda meydadkoodu uu bannaanada waran yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay ku guuleysteen in deegaano badan laga xoreeyo kooxda, iyagoo sheegay in qorshuhu yahay in ciidamadu ay saacadaha soo socda gudaha u galaan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, afhayeenka waxa uu ku dheeraaday sharaxaadda qorshaha dagaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay wado. Qorshaha khawaariijtu waa inay ciidanka dabamareeyaan oo ay qaraxyo jidadka u geliyaan. Innagu markaan aragnay qorshahooda waxaan go'aaminay in ciidanka aan la dedejin oo geed kasta laga saaro kooxda, iyadoo laga fogaanayo dhagartooda. Ciidanku waxa uu ku socdaa lug, jiho aada u ballaaran ayuuna jarayaa, ayuu yidhi. Jenaraal Caanood ayaa dadka ku nool aagga Galhareer iyo Ceelbur ugu baaqay inay isaga cararaan meelaha ay joogaan Shabaabka, iyagoo tusaaleeyey nolosha wanaagsan ee loo qorsheeyey dadkaas oo asaagood ay Al-Shabaab ka reebeen. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa hadda sameynaya gulufkii ugu xoogganaa ee Shabaab looga xoreynaya dhulka. Taliska ciidanka booliskana ceebtii ugu xumayd ayuu lagu halagalay. Askar ka tirsan ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho oo loo qabanayay siminaar ayaa qarka u saaray inay iska kala tagaan ama ay ka kala ordaan goobta siminaarku oo kadib markii ay inoo sheegeen in ay gaajoodeen, lacagtii loogu talagalayna la lunsaday. Siminaarka oo bilowday 5-tii Julaay 2023 ayaa lagu waday inuu soo gabagabo 5-ta Sebtembar, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda lagu magacaabo EUCAP ee Midowda Yurub. Saraakiil ka tirsan booliska oo magacyadooda aan qarinay ayaa inoo xaqiijiyey in 38 xubnood oo ka kala socda waxyaha booliska la isugu keenay siminaar, loona sheegay in maalinkii ay heli doonaan lacag dhan $10 oo ay bixinaysa hay-addaas, balse hadda oo bil iyo 10 maalmood ay qaadanayaan siminaarka aysan helin wax lacag ah, taana ay la noqotay mid filanwa ah. Siminaarka ayaa waxaa askarta u furay taliya xigeenka ciidanka booliska Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, waxaana ciwaanka sheekooyinkaasi laga dhigayay kuwa markaasi si aada loo buunbuunayay. Furitaanka tababarka ayaa askarta loo sheegay inay heli doonaan lacag dhan $10 oo ay ka dhigan doonaan qado, lagana siixay liis muujinaya in lacagta ay qaateen. Tani ayaa qeyb ka ah dhacdooyinka musuq maasuq ee had iyo jeer lagu dhaco xuquuqda askarta dableyda ah ee ka tirsan ciidanka booliska, kuwaas oo mararka qaarkood aan awoodin in xitaa ay ka hadlaan xaquuqdooda. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Like-tu muhiim ayay noo tahay ee daawade ha naga hilmaamin, sidoo kale kusoo bir barteena oo subscribe saaro.